Kambanigan waxaa la yidhaahdaa Live Good, waana kambani productigiisa ay tahay waxaa la yidhaahdaa nutritionka ama waxyaalaha nafaqada iyo proteinka ay tahay. Sida arkaysaan, productiga kambanigan uu leeyahay sidan ayay ahaa, sidan weeyaan. Aan mid kamid idin dulgeeyo, green oo kale. Ani kanaan jeclahay, super greenkan isticmaalaa. Super greenkan saad arkaysaan waa hal box oo xiran. Boxkan qiimo ahaan markuu qofka iibsanayo wadanka Maraykanka markaad joogtid oo kale waa $30, laakiin markaad shirkadan member ka noqotid waxaad ku helaysaa $18. Aad ayayna dadku isticmaalaan. Sidoo kale kaniinada fitamiinada, waxyaalaha vitamins and mineralka aad ayay dadka ugu baahan yihiin. Sidaad ogtihiinba, wixii ka dambeeyey waxaa jira daraasaad badan ee la sameeyey. Wixii ka dambeeyey markii uu dhacay corona ama COVID-19 uu dhacay, waxaa la ogaada dadka Maraykanka 85% in ay ka maqan tahay waxyaalahan inay isticmaalaan, isla markaana xanuunada badanaa keenaysa qofka marka uu jirkiisa ay ka maqan yihiin fitamiinada, isla markaana waddan qabow uu joogo. Marka waxaa jira kambaniyaal badanoo productigan soo saaro oo dadka ay ka iibsadaan suuqyada iyo weliba qaab online. Kambaniga marka wuxuu kamid yahay kambaniyaasha online-ka ee productigan hayo. Marka laga soo taga marka dadka Maraykan jooga ama Yurub jooga oo productigan kaga faa'iideysan karo, dadka Africa jooga ama waddankeena jooga maxay kaga faa'iideysan karaan wayaan su-aasha la isoo weydiiyey. Dadka Africa jooga waxay kaga faa'iideysan karaan waxaa weeye uma baahna inay productigan gadaan. Dadka marka Africa jooga ama Soomaaliya jooga waxay kaga faa'iideysan karaan, su-aasha haddaan ka jawaabo, affiliate market. Affiliate marketka dadkoo dhan ma jeclo, laakiin dad jecelaa jiro oo raba inay ku shaqaystaan. Qaabka marka affiliateka kambanigan lacagta looga sameynaya ama qofka isaga oo aan product gedin oo lacag uga sameynaya ayaa laisweydiinaya. Dadka qaar waxay isleeyihiin, sidee baan aniga oon product u gadaynin aan kambaniga lacag uga sameyn karaa? Sidoo kale sidee bay xalaal iigu noqonaysaa? Su-aalaha badan oo ay imaanaya waa taas. Daawadayaal, waxaad ogaataan barnaamijyadan online-ka ah, waxyaalaha online-ka laba qayb ayaa loo kala qaadaa. Marka aad noqonaysa affiliator, markaad noqonaysid, waxaa la yidhahdaa product touchable ah iyo product aan touchable ahayn oo untouchable la dhaho. Product ama badeeco la taaban karo iyo badeeco aan la taaban karin. Badeecada aan la taaban karin marka onlineka waxay u badan yihiin waxyaalaha aan la taaban karin, sida educationka ka mid ah, membershipka ka mid ah, waxyaalo badan ayaa ka mid ah. Marka tan marka maxay soo gelaysaa? Waa qaabkii waxay soo gelaysaa membershipka iyo educationka ayay soo gelaysaa. Sidaa darteed marka inaan ku degdegna ma aha markiiba aan dhahno waa xaaraan, maxaa yeelay adduunka markaad u eegtaan waxyaalahan online-ka ah waxaan la taaban karin ayay u badan yihiin. Marka daraasaad waad kusoo samayn kartaan diin ahaan, sideeba qofka membership wuu u gadan karaa. Dabcan haddii shirkad ay dhisanto oo shirkaddaa lagu yiraahdo waxaad ka noqonaysaa, waxaad ku yeelanaysaa share, shareka shirkadaasi adiga markaad soo geshid aad ku darsatay, lacagtaad ku darsatay iyo faa'iidadaad ka helaysa labadaba shirkadda shareka ayaa ka shaqaynaysa. Waxa adiga lagaa raba waxa weeye keli inaad ogaatid shirkadaasi maxay gadaa, waxa ay gadaa xalaal miya. Of course shirkadaasi productigaas ayay leedahay oo ah waxyaalaha nutritionka ayay leedahay. Markay noqoto marka qaabka lacagta looga sameeyo shirkaddan maxaa weeyaan? Shirkaddan waxaa lacag looga sameeyaa ilaa lix qaab. Lixdan qaab haddaa fahantid, mid kamid ayaad lacag ka sameyn kartaa. Mid kastana qaab gooni looga samaystuu leeyahay. Haddii mid uu ku anficin, midka kale ku anfacayo. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed wadankii joogaan siyaabay kaga faa'iidaysan karaan waxaa weye horta marka ugu horeyso inaad leedahay Mastercard ama inaad isticmaashid Binance oo aad isticmaashid waxyaalaha la yirahda cryptocurrency, sababtoo ah cryptocurrency markaa isticmaashid ama Binance aad leedahay, lacagta halkan kaaga soo dhacday waxaad ku darsanaysaa Binance, kadibna halkaas ayaad ka shubanaysaa. Oo sidaa ogtihiinba maanta Soomaaliya waxaa jooga dhalinyaro aad u fara badan ay ku shaqaysto cryptoga. Daqiiqad kastana lacagta kugu jirta Binance waxaa lagugu sarrifaya lacagta doolarka ah, welibana EVC Pluskaada ay kugu soo dhacaysaa haddii aad fahantid. Laakiin marka aad bengi raadinaysid, haddii bengi aad raadisid oo bengi aad leedahay kasii fiican, bengigaada ayaad ku xiranaysaa si aad lacagta u heshid. Maxaan kusoo gelaa markaa? Maadaama lix qaab wax looga sameeyo, adiga waxaad kusoo gelaysaa membershipka ah ama shirkaddan aad sharekaaga noqonaysid waa $50. Markaad soo geshid, qaabka ugu horeeya lacagta aad ku helaysid waxaa la yidhahdaa weekly first start up. Weekga ugu horeeya aad soo geshid, marka aad soo geshid waxaad helaysaa company wuxuu ku siinaa link. Linkigaasi ayaa waxaad u diraysaa dhammaan saaxiibadaada, asxaabtaada, dadka rabo sidaadoo kale inay affiliate ku shaqaystaan. Marka aad u dirtid ee linkiga ay helaan oo ay kuu soo diraan qof kale aad u dirtid, qofkaas linkiga helay isa soo register garay, sidaadoo kale membership shirkaddan member uu ka noqdo, waxaad ka helaysaa 50% oo ah $25. Adiga ayaa helaysa, maadaama qofkan adiga kambaniga aad kusoo xirtay lacagta uu bixiyey ee shareka ah, adiga waxaad ku leedahay 50% ayaad ku leedahay.
Sidoo kale, haddii teamkaada aad sii dhisto oo aad doonayso inaad leader noqotid, darajooyinkan inaad gaartid, darajooyinay ku siisay. Darajooyinkan waxaa ugu sarreeya diamond. Diamond haddii aad gaartid, qof kasta dadka aad keentay ilaa dadkay sii keeneen waxaad ku leedahay ilaa, maxay ahayd, lugta ama generationkaada 10aad ayaad ku leedahay faa'iidooyinkan lacagtan ka imaanayso weeklyga ah. Haddii marka aad dhinacaas ku fiican tahay inaad team dhisid oo asxaabtaada aad la shaqaysid oo aad tiraahdaan meeshan shaqa abuuran ka samaysanayna, waa samayn kartaan affiliate market. Waa shirkadaana, waa shirkad, maxay ahayd, way cusub tahay, laakiin productigeed ay caddahay. Shirkad sidii applicationadii camal inay cararto ama inay hawada ka baxda laga baqayo ma aha. Marka waad ku kalsoonaan kartaan ilaa xad. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa matrix ay dhahaan. Matrix commissionkan wuxuu ka yimaadaa, matrix commissionkaas meeshuu ka yimaadaa idin tusayaa. Shirkadda marka aad soo geshid ee adiga aad isregister garaysid ee membership aad noqotid, shirkad dad badan ayaa sidaas oo kale membership soo galay oo raba inay ku shaqaystaan affiliate. Dadka soo gala markaa shirkadda gadaashaa soo gala ee membership ka noqdo ee halkaasaad ku arkaysaan. Hadda ani gadaashii waxaa soo gashay 123,591 qof ayaa gadaashii shirkadda soo gashay. Dadkaasi gadaashaa shirkadda adiga dabadaada ama gadaashaa soo gasho soo gala ay shirkadda waxay automatic adiga ku hoos dhigaysaa lugahaada. Qaabkaasi marka matrix ah haddii aan ku noqdo qaabka marka shirkadda lugaha dadka kaa hoosey gadaasha shirkadda kusoo biiray lugahaada ay soo hoos dhigaysa ayaa la yidhahdaa matrix. Sababtoo ah marka tusaale kale qof Maraykan ah, Maraykan qof joogo iska soo register garay, $50 uu bixiyo, waxaa laga yaabaa automatic adiga lugtaada bidix qofka in lasoo dhigo oo aad commission ka heshid. Maxaa yeelay shirkadda ayuu gadaashaa soo galay, asagana sidoo kale waxa uu noqday share ayuu shirkadda ku yeeshtay. Wuxuu bixiyo share baad ku leedahay. Laba qof, saddex qof, afar qofaa laga yaabaa shirkadda inay hoostaada soo dhig. Dadka hoostaada dhigmaayo ee soo tallaalmaayo ayay kaaga imaanaysaa lacagtan. Lacagtan 2047.5-ta ah, dhibic kontonka ah, halkaas ayay kaaga imaanaysaa. Laakiin waxaa laisku haystaa lacagtan goormaa helayaa? Lacagtan waxaad helaysaa bilo waa bishay kusoo dhacaysaa. Laakiin marka hore darajada lagaa rabo ama dadkaasi shirkadda automatic hoostaada ay usoo dhigayso inay gaaraan tiro ahaan marka lagaa rabo intay ku gaari karaan ma ogid. Waxaa laga yaaba shirkadda inay dad badan soo galaan, waxaa laga yaaba inay dad yar soo galaan. Marka laakiin balansigaas shirkadda inta qof ee lagaa rabo hoostaada inay timaado ay soo galaan. Tusaaloo kale waxaa lagaa rabaa ilaa 12 darajo inay dadkaasi shirkadda gadaasha dad soo galaan. Dadkaasi marka membershipka shirkadda ay bixiyaan, maadaama ay iyagana xubno shirkadda noqdeen, ayaa lacagtaasi bishii waxay kaaga imaanaysaa 2000 ah. Fahmaysaa? Adigana bil kasta waxaad bixinaysaa $10. $10-kaa aad bixiso shareka shirkadda aad ku darsato weeyaan. Marka hore membership aad noqotay, share ay shirkadda ku noqotay, bil kasta $10 aad ku helaysaa, adigana faa'iidadana kusoo dhacayso haddii ay ku buuxsamaan lugaha. Laakiin lugaha si ku buuxsamaana laga yaabaa inay waqti qaadato. Tan laisku haysto waa taa. Waxaa laga yaabaa dadka shirkadda ee automatic ama ay isticmaalaysa matrigan isticmaalaysa, waxaa laga yaabaa maalintii ama isbuuca dhaba hal qof inuu hoostaada yimaado. Intaa bilooday qaadan kartaa lama ogo, sanaday qaadan kartaa ay kuleeyihiin, bilooyinay qaadan kartaa ay kuleeyihiin, ma ogaan kartid. Laakiin waxaa laga yaabaa haddii tiradaasi ilaa 12 generationka shirkadda ay buuxiso, adiga bishii intaas inay kuusoo dhacdo oo joogto ah oo dadkaa ka timaado shirkadda lacagta ay ka timaado. So taas ayay ka timaada. Marka su-aasha la isoo weydiiyey waxay 2000 xagee bay iiga imaanaysaa aniga haddii aanan dad keenin oo keli aan rabo inaan lacagta qaato membershipkana aan bixiyo? Waxay kaaga imaanaysaa qaabkan matriga ah. Shirkadda ayaa hoostaada dadkii kaa dambeey soo gelinaysa. Maxaa yeelay shirkaddan laba lugood ay ka siman tahay. Labadaa lugood qof kastoo kaa dambeey wuu kaa hooseeyaa, laakiin dadkiyaa loo qaybinayaa si xaqaani ah loogu qaybinaya. Haddii laba qof ay isregister garayso yaa la siinayaa? Saddex qof hadday iska register garayso yaa la siinaya? Iyagaa marka shirkaddii waxay sameynaya matrigaas ama qaabkaasi automatic ayaa sameynaya oo mashiinta loogu xira ayaa ku shaqaynaysa. So lacagtan 2000 halkaasay ka imaanaysaa. Lacagahan kale ee 4000 ah, 8000 ah, 16,000 ah xaggee ka yimaanaya? Yaa qaadanaya? Dadkan darajooyinkan gaara ayaa qaadanaya. Haddii aad doonaysid inaad 16,000 bishii qaadatid, waa inaad darajadaani gaartid oo aad shaqaysid oo team aad dhisatid oo aad noqotid qof, maxay ahayd, affiliate marketka ku fiican, dadka waxaan productigan dadka ama kambanigan dadka ka gedi kara aad noqotid, ee kambanigii aad u keentid membership, aad u keentid dad member aad u keentid, bishii waxaa qaadanaysaa 16,000. Waa lacag badan, laakiin inaad gaartid waxay kaaga baahan tahay inaad wixii usoo fariisatid oo waqti aad gelisid oo aad fahantid, cilmi ahaan aad u baratid: maxaa la iga rabaa, maxaan qabanayaa, maxay ahaday, aan wax ka baran karaa shirkadda, seen ula shaqeyn karaa dadka, seen ula shaqeyn karaa, sideen leader u dhisan karaa. Inaad la xiriirtid oo qof uu kugu soo xiro, linkigiisa uu ku siiyo, qofka uu ku tababara weeyaan. Qaabka saddexaad, qaababka way badan yihiin. Qaabka kale waxaa la yidhahdaa matching bonus. Matching bonus kambaniyaasha dhanaa bixiyo ee la yidhaahdo ku shaqeeya affiliate market ama marketing ku shaqeeya ayaa bixiyo. Wuu fudud yahay qaybtan, laakiin waa in iyadana sidoo kale aad team dhisatid. Marka laga tago Marka laga tago matrixgaas, inta kale team inaad dhisataa lagaa rabaa, oo weliba matrixgaas markay noqoto qaybta ugu horeyso unranked aad tahay, waxba aadan samaynin, 2,000 aad qaadanaysid, laakiin inta kale waa inaad shaqaysid. Kaa marka maadaama isaga shaqo badan aan lagu xirin, intuu qaadanayo lama oga. Laakiin kan haddii aad shaqaysatid ama kan shaqaysatid, bilaha ugu horey team aad dhisid waa qaadanaya, laakiin kan lama ogo inta biloodu kaa maqnaanayo oo ay shirkadda automatic matrixgaas usoo buuxinayso. Su-aal ayaa ka taagan: 2 bilood muu qaadan doonaa, sanad muu qaadan doonaa? Waxay ku xiran tahay matrixgaasi qofka shirkadda ay hoostaada soo dhigayso inta dad ee generationkan aad ku gaari kartid 12-ka ah. Laakiin adi haddaa shaqaysanaysid, hubaal ee team aad dhisatid, ee dadka isla shaqaysan aad heshid, oo qolalka teamamka lagugu soo daro, ee aad dadaashid, waad gaari kartaa, sababtoo yool aad dhigat, yoolkaada higsanaysa, maalinba inbaad qabanay. Laakiin kan ma ogaan kartid goorta gaari, shirkadda ayaa kuu xukumaysa. So haddii aad rabtid kan oo aad dad keenayna, shirkadda ay ku xukumayso, iska soo gelaysa, waad soo geli kartaa bil kasta, laakiin waxaad bixinaysaa $10 oo membershipka ayaad bixinaysaa. Sidoo kale marka ugu horeysana $50 aad bixinaysaa. Haddii aad shaqaysanaysid, halkaa hiigso 16-ka bishi inaad heshid, adigana aad shaqaysto, aad dadaashid, team aad dhisatid, oo aad noqotid qof leader ah ee wixii uu bartay dad ku tababaro, ee kambaniga la shaqeeyo. Kambaniga halkaa marka aad darajada gaartay diamondka ah, waxyaala badan kuu ballan qaadaya inuu ku siinayo, laakiin dadaalkeeda adigaa lagaa rabaa. So marka waa inahaasi shirkadani. Maxamed Jaamac ayaana hore u sharaxay, sharaxaad badan uma baahno. Laakiin su-aasha ahayd lacagta xaggee ka imaanaysaa iyo Soomaaliya ma laga shaqaysan karaa? Haa, teamamkeena ugu badan hadda Soomaaliya ayay joogaan, ay kasoo galaan oo ugu badan, waana dadka isticmaala inta badan cryptoga iyo lacagahan digital marketka isticmaala. Laakiin adiga maantaad bilaabi kartaa haddii aad sugtid oo leader aad noqon kartid oo aad kasoo bixi kartid, ee aad tahay qof ay ka go-an tahay inuu shaqo abuur online ka samaysto. Affiliateka waad ka shaqaysan kartaa. Waa ogahay dadka o dhan ma quseeyo, laakiin qofkii uu quseeyo uu ka faa'iidaysan karaa.